Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee magaalada, ayaa xalay lagu dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska maamulka Puntland oo lagu magacaabi jiray Xidigle Axmed Cali Ciise Dulyare. Sida ay sheegeen dad goobjoogeyaal ah, dilka askariga ayaa la tuhunsan yahay in uu geystay askari kale oo ka tirsan ciidamada, inkastoo ay weli socdaan baaritaano lagu ogaanayo sababta dhabta ah ee ka dambeysa dhacdadaasi. Sidoo kale, hay'adaha amniga ayaa xaqiijiyay in askariga lagu eedeeyay falkaasi uu hadda ku jiro gacanta ciidamada ammaanka, isla markaana sharci la horgeyn doono marka uu dhammaado baaritaanka socda. Marxuum Xidigle Axmed Cali Ciise ayaa ka mid ah ciidamada cusub oo dhowaan lagu soo kordhiyay booliiska maamulka Puntland ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo, wuxuuna qayb ka ahaa howlaha lagu sugayo ammaanka iyo kala dambeynta magaalada. Dhacdadan ayaa ku soo aadeysa xilli ciidamada ammaanka ay wadaan dadaallo lagu xaqiijinayo nabadgelyada Gaalkacyo, iyadoo la kordhiyay howlgallada ka dhanka ah falalka amni darrada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.